Reer Awdal iyo Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay doortaan Kulmiye. Dalku doorashuu aaday, micnaheedu waxa weeyaan Kulmiye ayaynu u codaynaynaa.
Xisbiga Waddani weligeed miyaad aragteen isagoo madal la soo taagan ama madal ka sheegaya waxqabadyada ay doonayaan dalka inay ku hogaamiyaan? Waa may. Keliya waxay la soo taagan yihiin isbedel doon. Isbeddelkaas ma waxa uu noqonayaa ma dadkaa la bedelaya mise dalkii Soomaaliya la odhan jiraa Somaliland dib loogu daraya? Su-aashaas waa su-aal aynu weydiinno dadyowga gobollada galbeedka Somaliland dega iyo bulshaweynta Somaliland.
Weli miyaan arag ka loo yaqaano Ciro oo waxa weeye ka hadlaya wadada isku xidhaysa Boorama iyo Lowyacdo oo hadda hor taalla madaxweynaha? Maanu arag isagoo ka hadlaya dhismaha dekedaha Lughaye iyo Saylac. Maanu arag isagoo ka hadlaya garoonka xidhan ee airportka Boorama.
Dadyowga dega gobollada galbeedka Somaliland, Cira intuu xilka hayay waxaa jirtay mar xildhibaanada gobollada galbeedka Somaliland ay ka baxeen baarlamaanka, kelmadihii uu isticmaalay waxaa ka mid ahayd "loo joojin maayo". Waa ninkaa ninka hogaamiyaha uu ahaa xisbiga Waddani. Shirkaygan jaraad wuxuu daaran yahay inaanu u iftiimino bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan bulshada degta gobollada galbeedka Somaliland, waxyaabo fara badan. Maadaamuu dalku doorasho galay, dalku doorashuu aaday, waxaan markaa isbarbardhig ku samayn doonaa oonu bulshada u iftiimin doonaa labada xisbi ama saddexda xisbi ee qaranka Somaliland maanta doorashada u diyaargaroobaya. Iminka laba xisbi baa isku soo hadhay, waa xisbiga Waddani iyo xisbi xaakimka talada haye Kulmiye. Marka bulshada waxaan doonayaa gobollada galbeedka Somaliland degtaa inaan u iftiimiyo xisbigan Waddani iyo waxyaabuu yahay ama wuxuu qabto. Waxaad aada ula yaabaysaa mar kasta oo xisbiga Waddani uu ololeynayo, waxyaabaha ugu badan ee bulshada kusoo jiito waxaa number one ka ah waxaanu sameynaynaa isbeddel. Isbeddelkaas waa ololaha ugu badan waxyaabaha ay ku galeen waa isbeddel. Isbeddelkaas in doonaa isdul taagno. Horta marka koowaad, labada hogaamiye ugu sarreeya ee xisbiga Waddani, Ciro iyo Xirsi, aynu kala qaadno. Waxaynu soo horreysiinaynaa maxay inay guddoomiye Ciro oo ahna musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani. Muddo 15 sano ah Ciro wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland. 15-kaa sano wuxuu qabtay, wuxuu soo kordhiyey lama hayo. Hadba dowladdii timaada inuu mucaarado iyo inuu kasoo horjeesto mooyaane. Waxaa kaloo xasuusataan dadyooga dega gobollada galbeedka Somaliland, Cira intuu xilka hayay waxaa jirtay mar xildhibaanada gobollada galbeedka Somaliland ay ka baxeen baarlamaanka, kelmadihii uu isticmaalay waxaa ka mid ahayd "loo joojin maayo". Waa ninkaa ninka hogaamiyaha uu ahaa xisbiga Waddani. Sidoo kale aynu ku xujisiino ninka la yidhahdo Xirsi. Xirsi waxa weeyi wasiirkii ugu awoodda badnaaye, wasiirka madaxtooyada Somaliland waqtigii dowladdii Siilaanyo. Waxaa loo dhiibay wasiirkii ugu awoodda badnaa ama wasaaradda ugu awoodda badnayd. Waa ninkii ku fashilmay ee 2013-kii dowladda afgembiyey ee iscasilay ee dowladda Somaliland gebigeedaba isku dayey inuu fashiliyo. Waana ninkii yidhi waxaan ahay 40 jir 40 milyan haysta ee dowladnimada ku ciyaaray. Horta waa labadaa nin, labada nin ee hogaamiyaha ee doonaya inay dalkan doorashada ka qayb galaan una tartamaan madaxtinimada dalka. Ku darsoo xisbiga Waddani weligeed miyaad aragteen isagoo madal la soo taagan ama madal ka sheegaya waxqabadyada ay doonayaan dalka inay ku hogaamiyaan? Waa may. Keliya waxay la soo taagan yihiin isbedel doon. Isbeddelkaas ma waxa uu noqonayaa ma dadkaa la bedelaya, ma dadkaa la bedelaya mise dalkii Soomaaliya la odhan jiraa Somaliland dib loogu daraya? Su-aashaas waa su-aal aynu weydiino dadyowga gobollada galbeedka Somaliland dega iyo bulshaweynta Somaliland. Halkaas waxaan kaga baxayaa Ciro iyo Xirsi. Maadaama dalku doorasho gaadhay, bulshada gobollada galbeedka Somaliland degta iyo bulshaweynta Somalilandba waxaan ugu baaqayaa xisbiga hadda talada haya ee xisbiga xaakimka oo hogaamiye u yahay Muuse Biixi Cabdi. Hadda dalku doorashu gelaya maxay ahayd 13-ka Noofembar 2024-ka. Bulshada Somaliland iyo bulshada gobollada galbeedka Somaliland degtaba waxaan ugu baaqayaa, ballanteennu waxa weeyaan dadaal iyo dardar iyo inu mar labaad talada dalka u dhiibno oo inu ku aamino xisbiga talada haya hadda Kulmiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo booqanay suxufiga weyn ee gobolka, Suxufi Ishqi, waxaan ka hadlaynaa runtii maadaama dalka Somaliland uu doorashooyin aaday, inaanu xoogaa ummadda u bilaamino in doorashooyinkaas aynu wax uga sheegno. Runtii waxaad ogtihiin Somaliland maadaama aynu nahay doorashooyin baynu geli jirnay oo aynu kusoo caanamaalnay, haddana dalku doorasho ayuu aaday. Saas darteed xisbiyo ayaa loolamaya. Xisbiyada loolamaya ee saddexda ah, sida muuqata laba xisbi ayaad moodaa inay loolamayaan oo uu mid yahay Dabayaal, waa xisbiga Kulmiye iyo xisbiga loo yaqaano Wadani. Runtii haddaan markaa ka hadlo dhinac walba aan ka eegnay xisbiga Wadani, waxaad moodaa laba qodob inuu ku ololeynayo. Markuu madal walba ka hadlayaan ee madal walba iskugu imanayaan, waxaad moodaa laba qodob ayay focus ka saarayaan. Kow, waxay leeyihiin waa markayagii wax loo yaqaano, ereygaasay adeegsanayaan. Waxay kale leeyihiin waxaa loo baahan yahay, dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Labadaa qodob haddaan dul istaago, markay leeyihiin waa markayagii, dunida markaan eegno ma jirto madaxweyne intuu meel soo istaago ummad cod ka doonaya leh waa markayagii. Ereygaa markayagii waxaan dhinaca iyo dhinacan u fasilo waan garan weynay. Markaan aada usii eegnay waxaan aragnay in uu yahay hogaamiyaha iyo sidoo kale musharaxaasiba inay yacni beel ay salka ku hayaan oo wuxuugu beel uu salka ku hayo sidii hagbadda oo kale. Marka Afrikaanka markay soo istaagayaan, haddaan Afrikaanka ka hadalno, markay yacnihii madaxtinimo doonayaan, dee ma jirto hogaamiye odhanaya waa markayagii ama beel heblaayo waa markayagii. Waa inay la yimaadaan istaraatiijiyad cad. Marka ay leeyihiin qodobka labaad isbeddel, dee isbeddelku maaha keliya kuraasi isbeddesha, madaxweyne madaxweyne kala bedela, wasiiro isbedela maaha. Isbeddelku waxa weeye in waxqabad iyo istaraatiijiyad cad ay la yimaadaan. Waa inay yidhaahdaan xukuumaddani waxaas ma qaban, waxaa ma qaban, waxaas baynu qabanaynaa anagu. Laakiin isbeddelka ay sheegayaan anigu waxaan u fahmay keliya in kursiga Muuse Biixi hadda fadhiyo laga qaado oo uu Cirro fadhiisto. Taasina wax micnaa ay ummadda usoo kordhinaysaay ma jirto. Miyaad aragteen weli istaraatiijiyad cad ama buug ama waxyaalo ay meel ku sheegayaan oo ay waxqabad Somaliland ay ka hadlayaan? Haddaan ka hadlo gobollada galbeedka oon hadda ka hadlayno oo Somaliland qeyb weyn ka ah, Somalilandna dee kusoo caanamaalay, waxa weeyaan kana rajaynaya waxyaalo fara badan inay u qab yani Somaliland ay u qabato. Ciro ama Wadani oo wax waxqabada u ballan qaadaya ummaddan weli maanu arag. Weli miyaan arag, maxay ahaydaanay, ninka loo yaqaano Ciro oo waxa weeye ka hadlaya waddada isku xidhaysa Boorame iyo Lowyacdo oo hadda hor taalla madaxweynaha? Maanu arag isagoo ka hadlaya dhismaha dekedaha Lughaye iyo Saylac. Maanu arag isagoo ka hadlaya garoonka xidhan ee airportka Boorama. Wax ballanqaada oo uu samaynayo oo aan ahayn isagoo dad gaara la hadlayo oo leh waa markayagii ma hayno. Saas darteed dadweynaha gobollada Awdal iyo Selel waxaan ugu baaqaynaa, annagoo ah dadkii dalkan u dhashay, wax badanna eegay, inay yacnihii ka fiirsadaan doorashada xisbiga Wadani. Waayo xisbiga Wadani wax istiraatiijiyad cad ah oo muuqata oo ina hordhigayo ma arkayno. Taa beddelkeeda waxaan ugu baaqayaa inay doortaan xisbi xaakumka oo Kulmiye. Sababtan waxaan u leeyahay, dee waxaad arkaysaa xisbigan madaxda hadda dalka hadda hogaaminaysa carqabado kala duwan oon innaguma markhaati ka nahay ayaa soo wajahay. Waxaa ka mid ah dagaalkii cudurkii la odhan jiray COVID-19 ee baahsanaa dunida gelgelay oo dee xukuumaddani ay la kowsatay hadday wax qaban lahayd. Waxaa ka mid ah jabhado dilaacay, jabhaddii Caare, jabhaddii Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax fuushay, jabhado kale oo gobolkan Awdal ka dilaacay, dagaalkii weynaa ee ka dhacay gobolka Laascaanood ee Sool. Carqabadaha darteed waa haddana xukuumadda dhabar adeegtay ee isku dayday inay wuxuun qabato. Anu markaa waxaan aaminsanahay haddii loogu celiyo oo la doorto in buugga cad ee maad aragtay qabyada ka noqday inay dhammaystiri doonaan. Kama liidano xukuumadda ka dhisan Xamar. Waad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo laabtay markii uu ololeynayay halkudhis uu ahaa qabyo ninkeegaa dhammaystira. Niman maran Oo waa markayagii leh oo aad mooddo inay hamuumsan yihiin oo xataa wax istaraatiijiyado cadoo ay noo sheegayaan aanay jirin. Anigu waxaan u bixiyey labadaa musharax nimanka biyaha cantuugsan. Waa musharaxiin biyo cantuugsan. Biyaha markaad cantuugsan tahay dee erey ma odhan karaysid. Nimankaas waxaa leeyahay waxay noo sheegayaani ma jirin, ma jirto, inoomanay sheegin. Sidaas darteed reer Awdal iyo Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay doortaan Kulmiye. Dalku doorashuu aaday, micnaheedu waxa weeyaan Kulmiye ayaynu u codaynaynaa.